Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xiisadii gobolka Gedo oo weji cusub yeelatay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba gacanta ka taagtay dagaalkii uu cilaamiyey ee uu sheegay inuu la gelayo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadayso xilli magaalada Gaarisa ay ka socoto shir saddex geesooda oo u dhexeeya madaxda dowladda deegaanka Soomaalida, midda maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kaleeto midda deegaanada NFD ee markaasi dhulka Soomaalida dalka Kenya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Waxaa iska khuseeya shirkaasi ka soconayo magaalada Gaarisa iyo weliba xiisadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu abuuraya, uu rabo inuu dagaal ugu qaado deegaanada maamulka Jubbaland. Go'aamada shirkaasi kasoo baxay iyo weliba sidoo kaleeto hadallada hordhaca ee markaasi laga helayo go'aamadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo saaray shirkii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaran ee uu sheegay inuu weerar ugu qaadayo maamulka Jubbaland oo gebi ahaanba maanta u diyaargaroobay dagaal kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu deegaanadooda ku qaado. Guud ahaanta barnaamijkeena usocda xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordho ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor daytaa markaadi kuugu horeysa barnaamijkeena soo gaadhay, si share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena channelka rukumo sifaad waasha wararka ugu dambeeya warbixinaha Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horey u cilaamiyey inuu dagaal la gelayo madaxweynaha maamulka Jubbaland, guud ahaan shacabka Jubbaland inuu dagaal la gelayo. Abaabul ayuuna ka waday deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey ayaana laga abaabulayay ciidan markaasi dowladdu ay halkaasi keentay, horey u keentay, iyo kuwo kaloo ay rabtay inay halkaa kasoo dejiso. Shacabkii ayaa gebi ahaanba hub ka qaatay, waxayna sheegeen in gebi ahaanba haddii ciidankii tallaabo qaado inay iyagu la dagaalamayaan, iyadoo la gaadhinba ciidanka maamulka markaasi Jubbaland. Jubbalandna halkaasi waxay ka samaysay diyaargarow xoogan oo ay ugu hortegayso shirqoolada iyo abaabulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka waday, iyo weliba kooxdan qowleysatada ee deegaanadan kasoo jeeday iyagu rabo in ay intay xasarado abuuraan sidaasi dhaqaale ay ku helaan. Ilaa waxay u qabanayaan bulshada ma jirto. Buundooyinkoodii baa burburay, meelihii la isku mariyey webiyadii baa fatahay, dhibaata shacabkaasi ku dhacday, abaaraa ku dhacay, cid wax u qabatay ma jirin. Siyaasiyiinta qowleysatada ee deegaanada Jubbaland kasoo jeedo ayaa saa u horkacaya Xasan Sheekh Maxamuud intooda badan, walow hadda maxaa la dhihi jira wixii iska xumaatay oo ay qayb ka noqdeen xataa xubnihii baarlamaanka ee deegaanada laga soo dooranaya ay qayb ka noqdeen abaabulka gebi ahaanba laga hortegayo qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahintana saabaa la iskula wadaagayaayo, siyaasiga soo jawaabayo, midka Xasan Sheekh Maxamuud xogtiisa dhan banaanka keenayo, waxbaa saa u socday. Shacabkii hubkay qaateen gobolka Gedo waa shacab geesiyiin ah oo aada u sharaf badan oo difaacanaya deegaanadooda ayaa halkaasi ku nool. Dhiiguna biyo ma aha. Nin deegaankiisii xoreysan waayey oo dadkiisii xoreysan waayey oo dadkiisii Shabaab ay raaceen, Xasan Sheekh Maxamuud waan ogna deegaanadii isagu uu kasoo jeeday maalin walba waxaa sii qabsanaya Shabaab oo isku fidinayo. Ninkii maxaa la dhihi jiray ee kaba ku tukadaha ee in adeerkii ahaa ee Shabaab gobolada ku mathalay ayaa ka guulaystay. Beelihii Hawiye oo dhanna waxay raaceen, ama beelihii isagu uu kasoo jeeday Abgaal oo dhanba waxay raaceen Kaba ku Tukade. Nin Kaba ku Tukada uu ka adkaadana gobolka Gedo waxba ooma yaallo. Shacabka gobolka maxaa la dhihi jiray maamulka Jubbalandna way og yihiin cidda dan ugu jirto. Haddii Axmed dan ugu jirto iyo haddii dan ugu jirto maxaa la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud, labadooda kolley qofkay kala dooranayaan way garanayaan. 2013-na dagaalkii ay dabcan dad fara badan oo reer Jubbaland ay qaybta ka ahaayeen ee Axmed lagu qaadayna meeshii uu ku dambeeyey waan ogeyn. Kii laba kun iyo maxaa la dhihi jiray 18-kii, 19-kii iyo 20-kii asagana deegaanada maamulka gobolka Gedo laga abuurayna meeshuu ku dambeeyey waan ogeyn. Shacabkii oo indhahooda shan yihiin in intii la keensaday dad xataa iyagu aysan rabin inay xildhibaano noqdeen oo saa dowladda ku galeen, maalinkii dambena Xasan Sheekh Maxamuud danihiisuun ay ka shaqaynayeen, iyadana waa la ogaa. Siyaasiyiinta xilligan ku matala gobolka Gedo dowladda federaalka nooca ay ku imaadeen iyo nooca ay yihiinna waa la ogyahay. Taasi oo jirto, cidda markaasi ay kala dooranayaan ma Axmed Madoobe ay dooranayaan mise waxay dooranayaan maxaa la dhihi jiray ninka la yidhaahdo maxaa la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud? Qofka ay markaasi kala dooranayaan iyagaa garanayo. Waana midda keentay inay shacabku hubka qaataan, u hanjabaan ciidamadii halkaasi jooga oo dhahaan dad far qaadaan Axmed Madoobe intaad iska dhaaftay Shabaab baan gadaal ka soo raacaynaa.
Markaabaan inaga dhabarkaynaga wada tooganaynaa. Taasi ayaana sababtay marka inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warniyahow aanu fashil saddexaad diyaar omahiya, gacmahan taagtay, gacmaha ayaan taagtay, Axmed Madoobe wuu iga adkaaday, weli wuu dhihi lahay. Laakiin arrintu sidaasay u muuqataa. Yacni hadalka Xasan Sheekh Maxamuud marka la fiiriyo, waxay u muuqataa inuu dhahay, "Niyo war anigu gacmahan taagtay, niyahow raalli iga ahaada," inuu dhahay bay u egta, sababtoo ah ciidamadii uu rabay iyo wuxuu rabay inuu keeno gebi ahaanba ma uusan keenin. Waa uu ku dhiiran waayey inuu ciidan cusub uu kasoo dejiyo magaalada ee Garbaharey. Dhinaca kale, arrintan oo taagan, madaxdii deegaanada NFD, hadday noqoto Wajeer, Mandera, Gaarisa iyo weliba sidoo kaleeto madaxdii dowladda deegaanka Soomaalida iyo tii Jubbaland, kulligood Gaaris bay ku sugan yihiin. Gaar ahaan madaxdii Ogaadeen halkaabay iskugu tageen. Shirkan waa shir gebi ahaanba aada u ballaaran, waxaana looga arrinsanayaa Geeska Africa. Geeska Africa marka lagu leeyahay, yacni dhulka Soomaalidu ay ka degto marka laga reebo Jabuuti, inta kaleeto Itoobiya qayb ka mid a oo Soomaalida degta ay gaadhaysa ilaa iyo toban iyo dhowr milyan, NFD dadka dega iyo Jubbaland dadka dega, dhammaantood waa dad markaasi Ogaadeen ku abtirsado. Anugu afka kama ballaarinaya ama absamaba dhaba, aduu waa dadkaas, maadaama iyagu u badan yihiin. Xataa haddii maxaa la dhihi jira dhaaba ayagaa wada deganba aanan dhihinba, maadaama iyagu ay majority yihiin, iyaga ayaa markaasi madaxda u talisana, maadaama ay yihiin dee Ogaadeen, ayaga ayaa markaasi ka arrinsanayo xiisadda markaasi ka taagan deegaanada Jubbaland. Go'aamo ayaana laga soo saarayaa. Go'aamadaasina waxay khuseeyaan amniga dalalka dariska la ah Soomaaliya. Madaxda markaasi dalalkaasi Kenya iyo sidoo kale Itoobiya waxay ku khasban yihiin go'aanka madaxdaasi ay ku dhawaaqaan inay yeelaan, haddii ay noqoto in Axmed Madoobe lala dagaalamo iyo haddii ay noqoto in dowladda federaalka laga difaaco Jubbaland. Labaduba go'aamada ay soo saareen ayay markaasi raacayaan. Madaxda Kenya way ku khasban yihiin, way ku gowracan yihiin. Midda Itoobiyana way ku khasban tahay oo waa khasab bay ku tahay inay go'aamadaasi la fuliyo. Taasi waxay dhabarjabin weyn ku tahay baan dhihi karaa duulaankii qaawanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo qaaday Jubbaland. Dadkaasina mar walba dee waa dad rabo in maxaa la dhihi jira xasilooni laga abuuro xuduudaha ay la wadaagaan deegaanadaas. Khasab bayna ku tahay. Waagii hore Koonfur Galbeed markii Xasan Sheekh Maxamuud uu daandaansaday, uu rabay inuu dagaalka ku qaado, ee lasoo abaabulay ciidamada ee mucaaradka lasoo abaabulay, ninka Lafta Gareenaha wakada weydeen uu tegay magaalada Goday, halkaasina uu kula galay shirka madaxdii dowladda deegaanka Soomaalida, kuwii saraakiishii dalka Itoobiya. Kadibna waxaa go'aamo laga soo saaray ciddii tallaabo qaado inay halkeeda lagu duqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la soo hadlay Abiya, wuxuu dha, "Maqlaysaa, haddaad Koonfur Galbeed qori yar ka riddo, waxaad dhaawacday oo meel kaga dhacday amniga dalka Itoobiya." Dabcan haddii Koonfur Galbeed dee dagaal uu ka dhaco, shacabku way qaxayaan, Itoobiya la geli. Itoobiya marka shabaabkii iyo wixii oo dhan baa israaci oo shacabki lama kala garanayo, wixii baa la geli, amnigiibaa meel looga dhacay. Meeshaa ma taataaban kartid baa la yidhi, anaa kaala hadlayo Lafta Gareen. Adu kadib waa kii la xaliyey xaaladii. Maantana haddii Jubbaland la weeraro oo shacabkaasi la qaxiyo oo Shabaab maxaa la dhihi jiray ay ku dhex qaxaan oo Kenya galaan, amnigii shacabka waqooyi bari dalka Kenya ayuu meel uga dhacay, amnigii dalka Kenya ayuu meel uga dhacay. Marna marka suurtagal ma noqonayso inuu Xasan Sheekh Maxamuud weerar ku qaado deegaanada xuduudda dhaca. Ilaa waxaan oo dhanba waxa weeye wax la isku hahayo 40,000 ku dhawaad iyo dhowr iyo toban kun iskaba dhaba, 40 baa dhihine markaan yaraynaba, oo Afrikaan oo ciidamaa jooga oo Kenyaan iyo Itoobiyaan u badan oo xataa qaarkood sharciyada aanu ku joogin. Arrintu marka waxay ku tusaysaa in wadamadaasi dariska ay ciidamadooda halkaa joogaan ay dana gaara ku wataan iyo dalkooda ay ka difaacanayaan halkaasi. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordho qaybaha dambe warkan ay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xog kulmi doono, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaane Allah.